Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isu soo bax ballaaran waxa ay ka dhigeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxayna ku muujinayeen cududa taageero ay u hayaan xisbiga Wadani. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Dhuux.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka si weyn isku soo baxay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, taasoo ay maanta ahayd maalintiisii lixaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Ayaa taageerayaasha taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani saaka ay ku soo bandhigeen xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera dabaaldeg iyo dhoolatus aad u ballaaran, taasoo ay ugu quusgoynayaan xisbiga xaakimka talada dalka hayee Kulmiye. Kumanaanka ka mid a taageerayaasha taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa halkaasi ku dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Oo waanu ku jecelnay Rabbow, jirka ku adkee, janna ku arow, jacayl baanu ku qabnaa. Allahayow kii aflaxaayay abshiray ka yeel.
Banaanbaxna ay saaka isugu soo baxeen kumanaanka ka mid a taageerayaasha taageera xisbiga dib u soo nooleynta rashada shacabka. Taageerayaashan ayaa wejiyadooda laga dheehanayay xamaasad iyo qiiro ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intaasi kadib waxa ay kumanaanka ka mida taageerayaasha taageera xisbiga mucaaradka ee Wadani halkaasi kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera mas-uuliyiinta xisbigaasi ee heer gobol iyo heer degmo iyo xubno ka mida guddida kaambeynka ee xisbigaasi.
Qodobka koowaad waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha guulaysto, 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 Waddani ha guulaysto.
Waxaa lay sheegay in qoyska madaxtooyadu ay samaysteen, ay halkii baddu ay ku neefsan lahayd ay kabiseen oo ciid iyo dhagax ku kabiseen oo ay dabadda badda u soo baxday. Waxaa laykii sheegay oo kale in malaha muddo wiig gudihii in biyahu baddu ay soo qaadan doonaan magaalada iyo dekeddaba. Waxa ay maraysaa gabaygii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Berbere daadku ha qaado, dooniyaanay ku leexan. Soo maanta ma taagna? Daadkii soo kaa soo galay ma aha? Miyaynu intaa in ka badan u diyaa aynu qaadan karraa?
Allahu akbar! Waddani ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado! Bismi illaahi raxmaani raxiim. In yaraan isdhegaysano, walaalayaal. Madaxda dadweynaha reer Berbera ee sharafka leh ee sida quruxda badan maanta u soo baxay, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaynu maraynaa marxaladii ugu dambaysay. Raggaynu tartamaynay inay isdhiibaan in yar bay u dhow yihiin. Iga ama in yar baan idiin sheegayaa. Raggaynu tartamaynoo Kulmiye ee reer Berbera waxay naga daawanayaan hudheelka Damal. Horta xagga eega, waxay tahay yaahuu, yaahuu, yaahuu. Waxa la yidhi musaaracada waxay taqaanaa marka la ciyaaraayo, marka laga adkaado waxaa lagu xudhaa nacam laqad istaslam, way isdhiibayaan, dhaqsay isugu dhiibayaan. Waxa dhacday halkaa waxay u fuuleen, waxay dadka eegaan, hadhow bay yidhaahdeen ina hebel iyo ina hebel baa ku jiray.
Halkan taageerayaasha xusbiga Waddani ee dabaaldegga weyn xooggooda saaka soo saaray ee laydhaahaa Kulmiyaa yaabay ee maanta waa maalinteennii lixaad. Aad iyo aad waxaa garanaysaan dagaalku halku maraayo, dagaalku halku maraayo ayay reer Waddani u diyaargaroobeen. Reer Waddaniya, waxaan idiin sheegayaa, koobkii baynu taagannay, wareeggii koowaad, tiimkii koowaad.
Isu soo baxan uu maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa si weyn looga dareemay guud ahaanba gobolka Saaxil. Waa Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.